Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loogu magacaabay Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abuukar, kaasi oo bedeli doona wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dalka. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Abuukar Dubbe, ayaa wareegtada ka akhriyay warbaahinta dowladda, waxaana uu sheegay in wareegtadan ay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ka soo baxday maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Nofembar ee sanadka 2020-ka. Wasiir Dube ayaa sidoo kale sheegay in wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu magacaabay safiir Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wareegto ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Noofembar 2020, waxa uu ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble soo saaray wareegtadan. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda u magacaabay Mudane Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Isla dhinaca kale, wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u magacaabay safiir Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda. Waa mahadsantiin.